Xamaas waa ururka ugu weyn jabhadaha u dagaalama Falastiiniyiinta. Ururka oo la aasaasay 1987 ayaa magaciisa waxaa loo soo gaabiyey Xarakatul Muqaawama Al Islaamiya. Waxaa Xamaas ka go'an in ay burburiso Israa'iil. Markii hore waxaa laga lahaa laba ujeedo oo kala ah iska caabinta hubaysan ee uu fuliyo garabkiisa militari ee loo yaqaano Azidan Alqaasim Brigades iyo horumarinta bulshada. Hase yeeshee, kadib markii ay Israa'iil ka soo baxday Gaza sanadkii 2005-tii, Xamaas ayaa qayb ka noqotay hanaanka siyaasadda Falastiiniyiinta, waxaana uu ururku ku guulaystay doorashadii baarlamaanka ee sanadkii 2006-dii. Sanad kadibna waxa uu la wareegay gacan ku haynta Gaza kadib markii uu ka eriyay dhaqdhaqaaqa Fatix. Tan iyo markaasi ururka Xamaas ayaa saddex dagaal la galay Israa'iil. Xukuumadda Tel Aviv iyo dowladda Masar ayaa guddoominayay marinka Gaza si ay ururka Xamaas uga cadaadiyaan inuu joojiyo weerarada. Ururka Xamaas, gaar ahaana garabkiisa militari, ayaa waxa ay argagixiso u aqoonsan Israa'iil, Maraykanka, UK, Midowda Yurub iyo weliba dalal kale. Xamaas ayaa soo caan baxday kadib intifaadadii koowaad, xilligaa oo uu ururku diidanaa heshiise nabadeed oo horaantii 1990-meeyadii ay kala saxeexdeen Israa'iil iyo Falastiin Liberation Organization, kaasoo loo soo gaabiyey PLO. Bishii February iyo Maarij 1996 ururka ayaa fuliyey dhowr qaraxyo oo ismiidaamin ah oo uu la beegsaday basas ayna ku dhinteen ku dhowaad 60 Israa'iiliyiina. Weerarada ayaa argoosi ka ahaa khaarijinta Disembar 1995 ee Yaxya Cayoosh oo bambooyinka uu saameyn jiray Xamaas. Qaraxyadaasi ayaa loo aanaynayaa inay Israa'iil ka weecato hanaanka nabadda, isla markaasina uuna isla sanadka xilka la wareego Benjamin Netanyahu oo aad u diidanaa heshiiska Oslo. Falastiiniyiinta badan ayaa taageero u muujiyey weerarada qaraxyada loo adeegsaday ee Xamaas, waxaana u arkayeen kuwo lagu aargudayo kana dhan ah deegaamaynta ay Israa'iil ka waday Daanta Galbeed. Bishii Maarij iyo Abriil 2004-tii, hogaamiyaasha ruuxiga ah ee Xamaas, Sheekh Axmed Yaasiin, iyo ninkii xukunka la wareegay ee Cabdulcasiir Rantis ayaa waxaa lagu dilay duqeynay Israa'iil ka fulisay Gaza. Isla Nofembar sanadkaasi waxaa geeriyooday Yaasir Cabdi Fataax oo madax ka ahaa maamulka Falastiiniyiinta, Allaha u naxariistee, waxaana xukunka la wareegay Maxamuud Cabbaas oo la rumaysnaa oo rumaysan in gantaalada Xamaas aanay waxba soo kordhin doonin. Markii uu ururka Xamaas ku guulaystay doorashadii baarlamanka ee 2006-dii, waxaa halkaasi ka bilowmay loolan awoodeed oo dhex maray ururka iyo Fatax. Ururka Xamaas ayaa diiday dhammaan dadaalada loogaga doonayo inuu saxeexo heshiisyada hore oo dhex maray Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, inuu u aqoonsado sharcinimada Israa'iil iyo inuu ka waantoobo colaadda. Haddaba guushii doorashada kadib, Israa'iil iyo saaxiibada galbeed ayaa xukuumaddii Xamaas la beegsaday cunaqabatayn dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeedba. Kadib markii Fatax laga saaray Gaza sanadkii 2007-dii, Israa'iil waxa ay xoojisay go'doominta dhulkaasi, waxaana sii socday gantaalada Falastiiniyiinta iyo duqeymada Israa'iil. Israa'iil ayaa mas-uuliyadda dhammaan weeraradaasi uga yimaada Gaza dusha ka saarta Xamaas, waxaana halkaa ku dhex martaa saddex duulaan oo waaweyn. Bishii Disembar 2008, militariga Israa'iil ayaa biloomay howlgal ugu magacdaray Operation Cast Lead si uu u joojiyo gantaalada lagu soo ganaya Gaza. In ka badan 1300 oo Falastiiniyiina iyo 13 Israa'iiliyiina ayaa ku dhintay dagaal socday 22 maalmood. Israa'iil ayaa mar kale bishii Nofembar 2012 waxa ay duulaan la magac baxay Operation Pillar of Defense ku qaaday Gaza. Dagaalka ayaa ka bilowmay duqeyn ay Israa'iil ku dishay Axmed Jaabiri oo ahaa abaanduulaha Qassam Brigades. Ku dhowaad 170 Falastiiniyiin ah oo u badan rayid iyo lix Israa'iiliyiin ah ayaa ku nafwaayey colaadda oo socotay 8 maal. Xamaas ayaa awood ahaan lagu wiiqay labada dagaal, balse waxaa sii xogeystay taageerada ay u hayaan Falastiiniyiinta oo u arkayay ururku uu dagaal kula jiray Israa'iil islamarkaana uu badbaadinayo. Bishii Julaay 2004-tii, labada dhinac ayaa dagaal kale oo xoogan iskugu hor yimaadeen. Dagaalka oo socday 50 maalmood ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 2251 Falastiiniyiina oo 1462 ay rayid ahaayeen. Israa'iil ayaa waxaa laga dilay 67 askari iyo lix qof oo rayda. Tan iyo 2014 waxaa marar badan sare u kacday xiisadda labada dhinac, balse waxaa guulaystay dhowr xabba joojin oo ay dhexdhexaadintooda lahaayeen Masar, Qatar iyo weliba Qaramada Midoobay. Inkastoo ay weli go'doonsan tahay Gaza, ururka Xamaas ayaa sii xoojistay maamulka marinkaasi, waxaana uu tayeeyey hubkiisa gantaalada ah. Iskuday uu ka lahaa heshiis Alfatax Ayaa guuldaraystay. Xaaladda bini'aadamtinimo ee shacabka 2da milyan ee ku nool Gaza ayaa kasii daraysa, waxaana ay dadkaasi wajahayaan gabaabsi ka dhanka biyaha, dawada iyo weliba korontada. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.